Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, waa anigoo Naja Xasana iyo Xoogsida Media iyo su'aalihii Ramadaanta. Galabnimo wanaagsan walaalo, soo dhawow, magaca?
Walaalo Cabdifataax Shaah Cabdi, waan ku dhowahay Xoogsida Production.
Cabdifataaxow, galabta waxaad ka qayb noqonaysaa barnaamijka weydiimaha Ramadaanta. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa gabadha la qabo reerkooda xoolaha ay soo raaciyaan.
Walaal haddaan isku dayo su-aasha, waxaa la dhahaa diiqaa la dhahaa.
Diiqo?
Diiq, haa.
Bal ku yara noqo.
Reerkay xoolahooda inanta soo raaciyaan.
Ha.
Waxaa la idhaa, maxaad igu socod su-aasha?
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, gabadha la qabo reerkoodu xoolaha ay soo raaciyaan markay u tagto maxay Soomaalidu u yaqaanaan?
Waxay noqonaysaa diiqa walaal.
Mar kale jaanis ku siinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi jawaabta ku soo jawaab anigu wax kale wallaahi ma aqaan aan diiqadaas unahay.
Waay walaal, aad baabaysaa, waxaad qaybna ka tahay dadyaga la weydiinayo su'aalaha barnaamijka weydiimaha Ramadaanta.
Waxaa la yidhaha magacaaga Jamaal Xasan Guuleed.
Jamaalow, su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, baarlamaanka Somaliland ay dadweynuhu doortaan tiro intee leeg ayay doorteen?
Waa 314.
May imise jeer bay codeeyeen? Imise jeer bay dhacday in loo codeeyo?
Waxaa loo codeeyey kow, laba, saddex, laba laba.
Jaanis baan ku siinayaa mar kale.
Labay codeeyeen.
Labay codeeyeen.
Haa.
Su-aashaas sidaas ayay sax ku tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa, maxay noqonaysaa, ma jiraa ficil aad jeclaan lahayd inaad Ramadaanta samaysid oo aanad samaynin Ramadaantii ka horreysay?
Waa Ramadaanta iyo salaad cibaadada dee la badiyo.
Ma jirtaa cibaado aad ugu talagashay inaad tan samaysid tii hore ku dhaaftay?
Dee waxaa waa salaad inaan sameeyo.
Tihii ugu da'da yaraa ee barnaamijka su'aalaha Ramadaanta, magacaagaad igu bilaabaysaa?
Magacaygu waa Xamsanaa Saalax.
Xamsow, waxaan ku weydiinayaa su-aal dhaqana, see dhaqanka isku tihiin?
Waay, soo daa.
Isku wanaagsan tihiin?
Ay, sadda waxaan garanayaan ka jawaabi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, 100-ka saac Soomaalidu maxay ku yidhaahdaan?
100-ka saac.
Ha.
Iibda
Bay su-aashaasaan doonaya inaad ka jawaabtid.
Ma garanayo.
Ma garanaysid. Saaqo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, marinka Baabul Mandab halkee ayuu ku yaalaa?
Marinka Baabul Mandab wuxuu ku yaalaa marinkan inoo dhow ee Yaman iyo Somaliland iyo Jabuuti kala qaybiya.
Marinkaas magacii markaa?
Baabul Mandab.
Ha, marinkaas halkuu ku yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa Badda Cas buu ku yaalaa.
Badda Cas.
Ha.
Ma hubtaa?
Ha, waan hubaa.
Aad baad u mahadsan tahay, su-aashaas sidaas ayuu ku gartay. Soo dhowo walaalo, waxaad qayb ka tahay su-aalaha Ramadaanta, magacaagaad iigu bilaabsaa?
Waan dhawey walaalo, aad iyo aad baad mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdikhaalaq Ismaan Ibraahim, aad baan walaal ugu dhowahay Xoogsada Media Production.
Cabdikhaaliqo, waxaad ii sheegaysaa 100-ka saac Soomaalidu maxay u yaqaanaan?
100-ka saac Soomaalidu, su-aasha haddaan isku dayo walaal, waxa u yaqaanaan tiro meetiro, waa waxay ahayd adhiga hayn weeyaan walaalo.
Mar kale jaanisku siinayaa, 100-ka saac Soomaalidu maxay u yaqaanaan?
100-ka saac waxaan filayaa walaal, su-aasha haddaan isku dayo mar labaad, waxa weeyaan de waa 100 sacun.
Waa 100 sac.
Haa.
Waayo, aad baad umahadsantahay. Waxay noqonaysaa abwaankii, waxaad sheegaysaa abwaankii tiriyey erayadan aan kuu sheegi doono: ololaha hadeynina xornimo aamus lagu waaye.
Suldaan Aadan Timacadde waxaa maamulay.
Suldaan?
Suldaan Aadan Timacadde.
Ku yaro noqo.
Wuxuu ahaa Aadan Suldaan Timacadde.
Aadan
Suldaan Timacadde.
May, mar kale.
Waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa, ma garanaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Cabdi Cusmaan Cabdulle.
Cabdi Cusmaanow, waxaan ku weydiinayaa ninka tiriyey gabaygan ololaha hadeynina xornimo aamus lagu waaye.
Wallaahi Cabdullaahi Sultaan Timacadde adduun hayn ma garanayo.
Isku yarday.
Xaaji Aadan Qolo.
Chance baa haysataa, isku yarday mar kale.
Ololaha hadaynina xornimo aamus lagu waaye.
Maxamed Ibraahim Hadraawi.
May warajaynaya inaad igala soo qayb gasho su'aalaha dambe. Su'aasha sidaas.
Wandhe waxa walaal, magacaygu waa Ridwaan Maxamed Cali.
Xamde.
Ridwaan Maxamed Cali.
Xamdaan.
Ridwaan, Ridwaan.
Ridwaan, Ridwaana, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, afro wanaagsan. Su'aasha weydiinaya Ridwaan waxay tahay 100-ka sac Soomaalidu maxay u yaqaanaan?
100-ka saacadood.
Sac.
100-ka saac.
Ha.
Goorsheeg buu yaqaan.
Maxay u yaqaanaan?
Goorsheeg, goorsheeg.
May, 100-ka sac xooluhu markay in gaadhaan soo wax looma yaqaano. 100-ka sac maxaa loo yaqaanaa?
Inkastoo aanan miyiba qaban doonin, 100-ka saac waxaan anugu aqaanay goorsheegna gebigeeda.
May, su'aasha maad garanin. Khadaro, waxaad ii sheegaysaa gabayga ninka tiriyey ololaha hadaynina xornimo aamus lagu waaye.
Muxuu yidhi? Ku celi halkaa.
Ololaha hadaynina xornimo aamus lagu waaye, abwaankii tiriyey.
Abwaankii tiriyey wuxuu ahaa waa iga lumay, iga lumay, waan garan waayey.